Ama bacd, saaka war badan wax ma galo. Waa maalin ciida, waa maalin farxada. Sadar muuqda su'aal ka dhan, sadar muuqda su'aal ka dhan. Saakee meesha waa ku bixiseen oo aad ku bixin laheedeen ma jirto maanta oo ka khayr badan maba jirtaba. Waayo dheh, waad u jeedaan waxaad baxsateen hortiina ka muuqataa. Waxa maanta adduunyada ku baxsataanna aqare horta naga horreysaa, marka ugu horreysa aqare naga horreysaa. Meesha aad ka soo bixiseen, hantadan aad ka soo bixiseen, wax ka bedel khayr badan Allah nii siiyo. Weligiina saan sadaqada u bixiya. Nabi salawaatullahi wasalaam dhahay, naarta xijaab ka samaysta dadow, naarta xijaab ka samaysta. Walow Allah ka dhiga timir barkeed, timir barkeed war timir barkeed waa quudba waa maya. Waxaa laga wadaa sadaqada khayrka ay leedahay ee meesha ay taagan tahay ayaa dadka loo sheegayaa. Insha Allah bidnillah kariim, ana dad islaam baan nahay oo diinta islaamka oo ku dhashay oo laa ilaaha ila Allah qaatay oo raacay ayaan nahay. Haddana salaadaan nahay insha Allah bidnillah kariim. Wassalaamu calaykum.
Ciid wanaagsan ayaan leenahay insha Allah. Ilaahay khayrkiisa Allahna waafajiyo. Hadal dhan ma karoon anaga. Marka waxaan ka bilaabaa horta Zenith. Waxay leedahay hal darzan, 12 xabo. Waa kuwaan dharkii intay ku jiraan. Zenith keliya ayaa 12 xabo kale, inta kale tiim Naxariis iyo Maama Isha ayaa soo baxsadeen ilmaha agoomanka. May fahantee? Si fiican ay dhegeysta, dhegeyni amaahiya. Zenith oo hal darzan ah, inta kale Maama Isha iyo tiim Naxariis ayaa ilmahan ku sadaqaysteen, maasha Allah, dharka ciidda. Haddana waxaan bilaabaynaa marka waqtigaan hayo, macnaha inaan dhiibno, inaan fasaxno insha Allah. Diyaar waa, hala fasaxo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kasida pia ya Idi ya Umusi Chisula kiwa muhra ntalilo Muhammad.